تألقا، وتمثل القرآن في أخلاقه وفعاله، فيه الفؤاد تعلقا، وتلاه في جنح الدجى متدبرا، والدمع من بين الجفون ترقرقا. هذه صفات الحافظين كتابه حقا.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وقالت اليهود يد الله مغلولة غلت أيديهم ولعنوا بما قالوا بل يداه مبسوطتان ينفق كيف يشاء إلى آخر الآية. Darsigan wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 64 ee suurat lmaa'ida. Weli waxaan ku dhex jirnaa in laga waramayo macaasidii iyo dunuubtii waaweyneed oo ay galeen nimankii Yahuudda ah. Allah wuxuu yidhi: waqaalat, waxay yidhaahdeen, alyahuudu, nimankii Yahuudda ah, yadullaahi, Ilaahay gacantiisu, maqluulatun, mid la xiray wey. Macnaha waa bakhayl bay u jeeda. Tacaala Allahu can dalika culuwan kabiira. Markii la yidhahdo qofkaa gacantiisu waa xiran tahay, waxba bixiyo wey. Allah wuxuu yidhi: gullat, waq la xire, waa habaar iyaga la habaarayo. Gullat, waq la xire, aydiihim, gacmahooda, wa lucinuu, waana lagu lacnaday, bimaa qaaluu, warkaa ay yidhaahdeen, bisababi qowlihimna lacnad baa ugu dhacday, oo intii wax lacnadaba warkaa waa lagu lacnado, lacnad baa lagu dhiftay. Bal iska badaaye, warkay sheegayaan ma jire eh, Allah inuusan waxba bixin warkaasi kaba aa leh. Yadaahu, Allah labadiisa gacmood, mabsuutataan, kuwa la fidiyey wey, oo deeqda iyo waxbixinta mar walba u fidsanoo mar walba waxbuu bixinay. Yunfiqu, Allah waa bixiya, kayfa yashaa, si allaale sidii Ilaahay uu doono ayaa Ilaahay wax u bixiyaa subxaanahu wa tacaala. Waad aragtaa Yahuud nimanka la yidhaahdo, niman lacnada ku dhacday bay ahaa. Cid kaleba iska daayay, carabkooda Ilaahay buu gaaray. Weliba waktigii nebiga nimankii joogay qayb ka mid ah ama nin ka mida ayaa sidaa yidhi: Ilaahay, maxaan ku idhahda, waa bakhaylo, waxban bixiyo, laakiin annagu, maxaan ku idhahday, aqniyaana, in Allaha faqiirun wa naxnu aqniyaa. Mar kale waa iyaga yidhi annagaa wax bixina. Taasaa marka lacnadi kaga dhacda. Wa qaalat, waxay yidhaahdeen, alyahuudu, nimankii Yahuud ahaa, yadullaahi, Allah gacantiisu, maqluulatun, mid la xiray weeye, Ilaahay waxma bixiyo. Gullat, waq la xire, aydiihim, gacmahooda waq la xire, walucinuu, waana lagu lacnaday, ama waq la naclado oo lacnaday ay ku dhacdo, waaba la nacladay, bimaa qaaluu, wixii ay yidhaahdeen oo hadalkaas ah. Bal iskaba daaye, warkooda waxba kama jiraane, yadaahu, Allah gacmihiisu, mabsuutataan, kuwa la fidiyey weeye, oo mar walba deeqda u fidsan. Yunfiqu, Allah waa bixiya, kayfa yashaa, si allaale siduu doono ayaa Ilaahay wax u bixiya. Bini aadamku waa caniid weeye, waa kanuud. Laxdo kastoo qofka noloshiisa ka mid ah miyuu Ilaahay ka maarmi karaa? Usajiinka hadda aan neefsanayno, haddii wax yar layna ka qabto, ka war, yaa ina siinaya hawadaas macaan aynu joogno? Yaa ina siinaya iftiinka? Yaa ina siinaya wax kastoo jirkeena? Yaa ka shaqaysiinaya motoorada aynan ka warhayn iyo mashiinada shaqaynaya? Yaa kala wada? Waxaasuna Ilaahay baa kala wada subxaanahu wa tacaala. Marka bini aadamku, ma ogtahay, waa marka Ilaahay yiri ina alinsaana rabbihi lakanuud, Ilaahay waa ku madax adagyahay, waa kuu soo baxaysaa marar badan. Haddii oksijiinka laga xiri lahaa kan sidaa leh, muxuu samayn lahaa? Yaa oksijiin siin lahaa? Aayaddaani waxay ka mid tahay dhinaca kale marka Ilaahay uu yidhi bal yadaahu mabsuutataani, aayaadka Ilaahay sifaadkiisa weliba khabariyada ah min sifaati daatihi caddaynaya. Xagga macnaha ha ahaato, Ilaahay waa deeq badan yahay oo gacantiisu waa furan tahay, laakiin dhinaca kale waxay aayaddu sugtay Allah yadayn inuu leeyahay, yadaynkaasoo Ilaahay jalaalkiisa weynidiisa u habboon. Kayfiyadooda inagu ma naqaan, laakiin sidaa Ilaahay u sheegtay ayaan u sugaynaa. Nebiguna wuxuu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam: kiltaa yadayhi yamiinun, Allah labadiisa gacmood waa wada midig, oo Ilaahay bidix ma leh subxaanahu wa tacaala. Marna ha suuraysan yad inagu tilmaanteeda aynu naqaan, waa mid Allah jalaalkiisa weynidiisa uu habboono, kayfiyadeeda ma naqaan, laakiin waa rumaynaynaa, saasaan u rumaynaynaa.
Ilaahay baa inoo sheegay oo nebigaa inoo sheegay sala Allahu calayhi wasalam. Walayasiidanna, wuu kordhinayaa oo kordhinaya, kathiiran in badan oo minhum yahuud ka mid ah wuxuu u kordhinaya maakii unsila la soo dejiyey ilayka adiga xaggaaga. Waa dhaaranayaa Allah subxaanahu wa tacaala. Laamtaana waa laamtii dhaarta ka dambaysay. Wallaahi baan ku dhaartay. Layasiidanna, wuu u kordhinayaa oo u kordhinaya. Faacilkii yasiidanna baa gadaal marayo, maa unsila ilayka min rabbika wey. Walayasiidanna, wuu u kordhin, wuu u kordhin, kathiiran in badan oo minhum yahuud ka mid ah, waa badankoodiiye intii soo islaamtay marka laga reebo. Maakii wuxuu u kordhinaya unsila la soo dejiyey ilayka adiga xaggaaga oo qur'aanka ah, min rabbika, Rabbigaa xaggiisa lagaaga soo dejiyey, wuxuu u kordhinayaa duqyaanan, qooq iyo xangudub, xadgudub, wa kufran iyo gaalnimo ayuu u kordhinaya. Meeshii la rabay xaqu inuu iimaan u siyaadiyo iyo alla ka cabsi, aayad kastoo soo degtaa cadaawad iyo qooq iyo gaalnimo ayay u siyaadinaysa. Maxaa yeelay qalbigoodiibaa khayrkii laga xiray. Wa alqaynaa, waxaanu ridnay, baynahum iyaga dhexdooda waxaanu dhex dhignay, alcadaawata, cadaawaddii collaytan ay isku qabeen, waalbaqdaa'a iyo uurgunud, qalbiga inay isaga ciilqabaano ay isu wada ciilqabaan. Wa alqaynaa, waxaanu ridnay, baynahum dhexdooda alcadaawata, cadaawaddii. Yahuud afka waa iska wataan, laakiin intaasu firqo weeye, waa isneceb yihiin. Yahuud iyo nasaarana waa isneceb yihiin. Nasaara saasoo kale, intaasu firqo iswada neceb weye. Walbaqdaa'a, maxaan ku yidhaahdaay, uurgunud. Buqdigu waa qofka qalbiga in laga nacoho, qalbiga laga neceb yahay. Ilaa yowmi alqiyaama, ilaa qiyaamada laga gaaray, ilaa qiyaamadu ay ka dhacayso waa isneceb yihiin. Afka unbay iska rabaan, qalbiga waa iska neceb yihiin. Kullamaa mar kasta oo awqaduu ay huriyaan naaran, dab markay u shidaan, lilxarbi, dagaalkii nebiga calayhi salaatu wasalam iyo asxaabtiisa lala dagaalamayey, adfa'aha Allah, Ilaahay baa dabkaas baktiinaya. Adfa'aha Allah, Ilaahay waa baktiyaa dabkaas. Waa halkaana Ilaahay wuxuu inoo ku sheegay subxaanahu wa tacaala, yahuud iyo nasaara waa niman xin badan, waa niman isku dirid badan. Mar walba waxay jecel yihiin muslimiinta in laga adkaado iyo xaqa. Mar walba inay dagaal huriyaan bay isku dayayaan, laakiin Ilaahay baa dagaalka ka baktiinaya. Waagii hore marka dagaal la aadayo, ilan gelinka dambaa dagaalka la bilaabi jiray, dab baa la shidi jiray la isugu yeeranayo, dabkaasa marka la ishaarayo. Waqtigii nebiga calayhi salaatu wasalaam intaasoo jeer bay isku dayeen yahuud nebiga inay dilaan calayhi salaatu wasalaam. Mar walba Ilaahay baa badbaadinaya. Qaswatul Axzaab waad maqasheenoo, 13,000 oo ciidanka ah oo Madiine lagu hareereeyey yaa soo jafoo soo dumay? Nimanka yahuudda ah ee Madiine ka tegey odayaashoodii waatay maka tageen. Waxaa ciidan iyagaa soo ururiyey, dabadeedna hal habeen baa dabayl lagu kiciyeyoo ka kac eber laga dhigay. Markastoo marka ay isku dayaan dagaal lagula dagaalamayo nebiga iyo asxaabtiisa sala Allahu calayhi wasalam, Ilaahay baa dagaalkaa ka baktiinaya. Wayascawna, waxay kaga shaqaynayaan, fil ardi, arlada dhexdeedana, fasaadan, fasaad bay kaga shaqaynayaan. Waxa maanta macaasi ee la jideeyo, waxaad maqlaysaa khaniisnimo iyo intaasoo dhaqanoo xun. Yaa jideeya mataqaanaayo keena? Yahuud baa keenta oo niman kiristaanka hoos ka soo gelisa si ay bini aadamka kale u baabi'iyaan. Ilan iyaga yahuudiyaddu waxay la tahay inay tahay dhalasho in loo dhashe eh. Qofaan yahuudi ahayn hadduu yuhuud qaato maantona weligood ka yeeli maya qofaan reer Bani Israa'iil ahayn. Yahuudnimada iyo dhalashadu waa wada xiriiraan bay leeyihiin. Dadka kale marka inay kulli baaba'aan oo addooma iyaga ay u noqdaan bay rabaan, sida hadda ay adduunka ugu shaqaystaan. Allahu mustacaan. Marka intaa Ilaahay wuxuu inoo horay inoo ku sheegay fasaad iyo xumaan inay kaga shaqaynayaan bini aadamka dhexdiisa. Wayascawna, waxay ku dadaalayaan oy kaga shaqaynayaan, fil ardi, arlada dhexdeeda, fasaadan, fasaad bay kaga shaqaynayaan iyo macaasiyo wixii Ilaahay xarimay. Wallaahu, Allahna, laa yuxibu, ma jecla, bal waaba necab yahay, almufsidiin, kuwa fasaadka kaga shaqeeya bini aadamka dhexdiisa. Ilaahay waa necab yahay subxaanahu wa tacaala. Walow anna ahlalkitaabi, ahlu kitaab hadday aamanuu ay rumayn lahaayeen oo wattaqow, Allah ay ka cabsan lahaayeen, lakafarnaa, waanu asturi lahayn, canhum iyaga xaggooda, sayi'aatihim, xumaanyaalahoodii iyo dunuubtoodii waa u dhaafi lahayn. Wala adkhalnaahum.
Waxaanu gelin lahayn jannaati naciimi, nicmaynta jannadeedii, jannooyinkeedii ayaan gelin lahayn, jannooyinka la isugu nicmayo. Walow annahum iyagu aqaamuu, hadday ku toosnaan lahaayeen, attawraata, kitaabkii Towraad ahaa sidii Ilaahay u soo dejiyey hadday ugu toosnaan lahaayeenoo ugu dhaqmi lahaayeen, walinjiila iyo Injiil. Waa ka Yahuud hadday Towraad sidii Ilaahay usoo dejiyey ugu dhaqmi lahay, maxaanku Nasaara sidii Injiil Ilaahay usoo dejiyey hadday ugu dhaqmi lahaayeen, wamaa kiina hadday ku toosnaan lahaayeen unsila la soo dejiyey markaa ka gadaal ilayhim iyaga xaggooda min rabbihim, Rabbigood xaggiisa looga soo dejiyey, waa Qur'aanke, la akaluu waxay ka cuni lahaayeen risiqa iyo barwaaqada adduunyada min fawqihim xaggooda sare, wa min taxti arjulihim iyo lugahooda hoostooda ayay barwaaqada ka cuni lahaayeen. Minhum waxaase ka mida nimankaas ummatun, koox baa ka mid ah, muqtasidatun oo dhexdhexaysatay oo macnaha soo islaamtayoo xaqii raacay ama waqtigii diinahooda ay shaqaynayeen xaqa ku toosan baa ka mid aha. Wa kathiirun in badan oo minhum iyaga ka mid ahana, Yahuud iyo Nasaara, saa'a waxaa xumaaday maa yacmaluun, waxa ay ku camalfalayaan ayaa aad iyo aad u xumaaday. Labadan aayadood midda hore Ilaahay wuxuu inoo ku sheegayaa subxaanahu wa tacaala ehlu kitaab haddii iimaan laga heli lahaa iyo taqwa, waa iimaan iyo camal saalixa, wixii la faray hadday la imaan lahaayeen, caqiidadii saxiixa ah iyo camalkii saalixa ah, wixii laga reebayna ay ka cabsan lahaayeen, ay ka hari lahaayeen, Allah wuxuu u ballanqaaday dunuubtooda inuu dhaafi lahaa. Dhinaca kalena aakhiro marka la tago jannooyinka la isugu nicmeeyo inuu Ilaahay gelinaya ayaa Ilaahay u ballanqaaday subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeelay dee bini aadamkaasi ka mid yihiino, man camila saalixan falinafsihi waman asaa fa caleyh. Hadday hagaagaan kani kan weeye saanu ahaan jiray la oran mayo. Dhinaca kalena aayadda kalena Ilaahay wuxuu ugu ballanqaaday adduunyada hadday Towraad ku toosnaan lahaayeen oo sidii Ilaahay u soo dejiyey Ilaahay ugu caabudi lahaayeen, oo maxaa ka mid a Towraad oo lagu toosnaado? Nebiyullaahi Maxamed oo la rumeeyo calayhi salaatu wasalaam. Maxaa nabiga sifaadkiisaa ku caddaa nebiga aakhiru zamanka inuu yahay. Injiil hadday ku toosnaan lahaayeen niman kiristaanka ah oo sidii Ilaahay u soo dejiyey ay ugu dhaqmi lahaayeen, dabadeedna kitaabka Qur-aanka ay rumayn lahaayeen oo ay ku dhaqmi lahaayeen, Allah wuxuu yihi risiq waasaca la siin lahaa, kor iyo hoos waa ka cuni lahaayeen. Macnaha risiq waasaco fara badan ayaa Ilaahay siin lahaa subxaanahu wa tacaala. Sidaas oo kale ayaa aayaad kale dadka mu'miniinta Ilaahay ugu ballanqaaday kitaabka Ilaahay haddii lagu toosnaado barwaaqo in laga dhergi lahaa. Walow anna ahla alquraa aamanuu wattaqow lafataxnaa calayhim barakaati min asmaai waalardi walaakin kadabuu faakhadnaahum bima kaanuu yaksibuun. Hadda markii la yidhaahdo war Ilaahay kitaabkiisa aanu noqonno oo aan isku xukunno 100% intayna ka dhiman aan dhammaystiranno, dowlad islaam oo xoog badan oo midaysan aan dhisanno, maxaan ku yidhahda Ilaahay ha laga cabsado, barwaaqaan helaynaa. Dadka qaar baa waxay odhanayaan oo dadku islaam weeye, waa kaa faqri baa lagu jiraayey, maxaa barwaaqada hadda loo heli waaye? Oo see loo helayaa? Ilaahay baa la caasinaya subxaanahu wa tacaala. Diintu dadka waxay faraysaa inaan la isdilin, waxay faraysaa in la shaqaysto, waxay faraysaa in la isxukumo oo la kala dameeyo, waxay faraysaa in mid la yahay. Intaa haddaynu heli lahayn maxaa dhici lahaa? Waxaa weeye dadku waa la isjeclaan lahaa, waa la shaqaysan lahaa, amni baa la heli lahaa, waddankeena khayraadka ku jiraan la soo bixi lahay, innagaa layna baryi lahaa oo marti la inoo noqon lahaa. Laakiin maxaa ina ka hortaagan intaas? Dee Ilaahay baa la caasinaya. Waa ka midnimadii baan la ogolay, dowladnimadii baan la ogolan iyo kala damayntii, nabad in laislamad-geliyaan la ogolay, macaasidii in laga tagaan la ogolay. Waynu arkaynaa waddanka waxa ka dhacaya. Markaasaa la leeyahay muslimiin baan nahaye, haddii maxaan khayr u heli weyn? Allah mustacaan. Meesha ballanqaad baa yaalla in Ilaahay diintiisa lagu toosnaado, markaasaa risiqu meel kasta ka imaan lahaa, amni baa la heli lahaa, waa la shaqaysan lahaa. Labadaa haddii la helana dadku waa la horumari lahaa. Waa ka gaaladii baa markay isnabadgeliyeeno dowlad fiican ay samaysteen oo ay shaqaysteen, Ilaahay arsuqayaa subxaanahu wa tacaala, oo innagii aynu baryaynaa waxoodii marti u noqon. Maxaa yeelay adduunyada sunankaasa Ilaahay dejiyey, ciddii midowda oo kala damaysa oo awood dowladnimo samaysata oo isnabadgelisa, risiq waasaca Ilaahay siinaya subxaana wa taala. Waa shaqaysanayaan, waddankoodii wixii Ilaahay ugu abuuray kala soo baxaya.
Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: walow anna ahla alkitaabi, ahlu kitaab, aamanuu, hadday rumayn lahaayeen oo iimaan saxiixa ay la imaan lahaayeen, wattaqow, Allahna ay ka cabsan lahaayeen, lakafarnaa, waanu asturi lahay, canhum, iyaga xaggooda, sayi'aatihim, xumaanyaalahoodii, dunuubtoodii waa dhaafi lahay. Qofkuna siis haddii loo dembi dhaafo, adduun iyo aakhiraba waa liibaana. Wala adkhalnaahum, waxaanu gelin lahayn, jannaati naciimi, nicmooyinka jannooyinkeedii baanu gelin lahayn la isugu nicmeeyo aakhiro. Walow annahum iyagu aqaamuu, hadday ku toosnaan lahaayeen, attawraata, kitaabkii Towraad ahaa, walinjiila, iyo Injiil, iyo wamaakii unsila la soo dejiyey, ilayhim, xaggooda, min rabbihim, Rabbigood xaggiisa looga soo dejiyey, laakaluu, waxay ka cuni lahaayeen Ilaahay risiqiisa, min fawqihim, xagga sare, roobbaas Ilaahay siin lahaa barwaaqa ah waa la yidhi. Wa min taxti arjulihim, lugahooda hoostoodana way ka cuni lahaayeenoo barakaadkii dhulka ayaa Ilaahay usoo saari lahaa subxaanahu wa tacaala. Minhum waxaase ka mid ah, nimanku ma wada xuma. Su-aal baa imaanaysa oo ahlu kitaab oo dhan ma niman wada xunba, Yahuud iyo Nasaara? Maye, waxuun roon baa ku jira. Minhum waxaa ka mid ah ummatun, koox, muqtasidatun, dhexdhexaysatay baa ka mid ah. Ibnu Kathiir wuxuu yidhi saabiqiin ma lahayn Yahuud iyo Nasaara, laakiin waxay lahaayeen darajadii dhexe oo ahaa asxaabulyamiin, muqtasida, dad wanaagsan oo dhexdhexaystayoo Ilaahay caabudaya subxaanahu wa tacaala. Laakiin darajada muslimiinta qaarkood ay gaarayaan oo saabiqiinta ah iyagu ma gaarin. Wa kathiirun, in badan oo minhum iyaga ka midi, saa'a, waxaa xumaaday, maa yacmaluun, waxa ay samaynayaan. Yaa ayuha rasuulu, waray rasuulkaanow, sala allahu calayhi wasalam, balliq, gaarsii dadka, maakii unsila laguu soo dejiyey, ilayka, adiga xaggaaga, min rabbik, Rabbigaa xaggiisa lagaaga soo dejiyey. Wain lam tafcal, sidaa haddaadan yeelin oo wixii Rabbi xaggiisa lagaaga soo dejiyey dadkii aadan wada gaarsiin, famaa ballaqta, ma aadan gaarsiin, risaalatah ama risaalaatih, wixii Ilaahay xaggiisa lagaaga soo dhiibay, fariimihii Ilaahay uu kuu soo dhiibay dadkii ma aadan gaarsiin. Wallaahu, Allah ayaa yacsimuka, kaa ilaalinaya, min annaasi, dadkii xaggooda. Ina Allaha, Allah, laa yahdii, ma hanuuniyo, alqowma, qolada, alkaafiriin, ee gaalada ah. Aayaddan waad aragtaayo, laba arrimood baa Ilaahay kaga hadlaya subxaanahu wa tacaala. Tan hore, nebiga Ilaahay wuxuu ku farayaa sala allahu calayhi wasalam wax kastoo Ilaahay xaggiisa looga soo dejiyey dadka inuu gaarsiiyo. Waana loo hanjibayoo nebiga waxaa la yidhi wixii laguu soo dejiyey waxuun ka mida haba yaraatay dadka haddaadan gaarsiin, waxay ka dhigan tahay fariintii iyo risaalada Ilaahay kuu soo dhiibay oo dhan inaadan dadka gaarsiin. Caaisha radia allahu tacaala canha waa iyadii odhan jirtay, qofkii ku yidhaahda Nebiyullaahi Maxamed waxbuu qariyey sala allahu calayhi wasalam diintii ka mid ah, been buu sheegay. Hadduu wax qarinayo wuxuu qarin lahaa aayaddii Suurat Laxzaab, wa tukfii fii nafsika ma allaahu mubdiih. Waa ka markuu ku lahaa Zayd ibnu Xaaritha, amsik calayka zawjaka wattaqi illaah, xaaskaaga hayso, maxaan ku irahda, cesho, ha furin. Waa ka wa tukfii fii nafsika ma allaahu mubdiih, qalbigaagana waxaad ku qarinaysa wax maxaan ku idhaahdaa Ilaahay bannaanka uu soo dhigi doono, oo ah ninkan hadduu hadda gabadhan uu ka tago uusan ku soo noqon inuu guursado nebigu calayhi salaatu wasalaam ayuu qalbiga ku hayay. Waa ka marka hadduu wax qarinayo, nebigu wax qarinayo, aayaddaasa nebigu qarin lahaa calayhi salaatu wasalaam. Saas wayada tiri. Yaa ayuha rasuulu, waray rasuulkaanow, balliq, gaarsii, maakii unsila la soo dejiyey, ilayka, adiga xaggaaga, min rabbik, Rabbigaa xaggiisa lagaga soo dejiyey, dadka siduu ahaa u gaarsii. Wain lam tafcal, haddaadan sidaa yeelin, famaa ballaqta, ma aadan gaarsiin, risaalatah, fariintii Ilaahay uu kuu soo dhiibay dadkii ma aadan gaarsiin. Macnaha waxuun ka mid a haddaad la hadhid dadkii ma aadan gaarsiin. Risaalaatihina waa la akhriyay. Arrinta labaadoo aayadda Ilaahay uu ku sheegayna waa bishaaro nebiga loo bishaareynayo calayhi salaatu wasalaam. Wallaahu, Allah ayaa yacsimuka, kaa ilaalinaya, min annaasi, dadkii xaggooda. Nebigiiyo nool ayaa ballanqaadka Ilaahay siiyey gacan bini aadan nebigu inaanu ku dhimanayn calayhi salaatu wasalaam. U fiirso, waa sidii Tabat oo kale, ninkii maxaanku idhahdaa Abilahba, nebiga adeerkiisa, isagoo noola xaya loo sheegay inuusan weligii soo islaamin oo gaalnimo uu ku dhimanayo, ehlunaar uu yahay. Hal mar Ilaahay ma waafajin inuu yidhaahdo war Maxamed inuu been sheegayo, maxaanku idhahda, dadku ha arkeene, tawxiidka ku dhawaaq. Lama waafajin, gaalnimadiiba ku dhintay. Maxaa yeelay waxa Ilaahay qadaray weeye subxaanahu wa tacaala.
Tan waynu arkaynaayo, nebigiiyo nool baa waxaa la yidhi bini aadan gacantiisa ku dhiman maysid. Waxaa jira xadiis Tirmidi uu warinayaho, Caaisha ay warinaysaho, markii aayaddaana ay soo degtay awal markaa ka hor nebiga waa la waardiyeyn jiray calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu wuxuu waardiyihiisa ku yidhi: "Iska taga, Ilaahay baa i ilaaliyey." Xadiiskaas Tirmidi isagu wuxuu yidhi waa gariib, oo culimmada in badan baa daciifiyey. Qaar ka midana culimadana waxay sida Xaakim oo kalena waxay yidhaahdeen waa saxiixulisnaad. Si kastaba ha ahaatee, ballanqaadkaasi saasuu ku fulay. Cid khilaafi ka dhaama jiro. Cid kastoo isku dayda nebiga inay wax yeesho, intaas jeer bay Yahuud isku dayeen nebiga inay dilaan ama gaaladii kale, Ilahay uma suurtagelin subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeelay Allah baa ilaashanaya ballanqaadkaas sii bixiyey. Ina Allaha, Allah, laa yahdiya, hanuunin mayo, alqowma, qolada, alkaafiriin, ee gaalada ahoo gaalnimada inay kasoo noqdaan aan ogolayn marna. Wabillahi towfiiq, sala Allahu calaa Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbi ajmaciin.
طوبى لمن حفظ الكتاب بصدره فبدا وضيئا كالنجوم تألقا، وتمثل القرآن في أخلاقه وفعاله، فيه الفؤاد تعلقا، وتلاه في جنح الدجى متدبرا.